Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaha.
Ila Allahu.
Illa Allahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxay ku dhawaaqday in lagu dhigi doono diinta Islaamka dugsiyada Abaarso oo horeyba lagu xaman jiray in lagu barto arrimaha foolxumada ah. Saaxiibayaal, gaalo ku sugnayd dugsiyada Abaarso oo haatan diinta Islaamka loo qabtay shahaadada, gaaladaasi oo dib loo soo muslimiyey. Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaanaa soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiroo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ah u hela wararka iyo warbixinada bartan aan kusoo gudbino. Mahadsanidin saaxiibayaal. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiyada Abaarso oo ay joogeen gaalo tiro badan, sidoo kalena ay wax ka dhigi jireen dugsiyadaasi, waxaana la tilmaami jiray in caruurta dugsiyadaasi ay dhigato ay diintooda Islaamku shaki ku jirtay. Balse waxaa goobtaasi tegey wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyagoona shahaadada Islaamka u qabtay gaalo bartaasi ku sugnayd, islamarkaana dhigayay dugsiyada. Saaxiibayaal, waxaan hortiina keeni doonaa muuqaaladii shahaadada lagu qabanayay gaalada dugsigaasi ku sugnayd. Sidoo kale wasiirka diinta iyo waqaafta oo goobta tegey waxa uu shahaadada Islaamka u qabtay nin gaala oo caddaana oo wax ka dhigayay dugsiyadaasi. Sidoo kalena waxa ay bulshada deegaanadu ku farxeen in diinta Islaamka loo qabtay dhammaanba gaaladii ku sugnayd goobta. Balse Soomaalida ayaa horey u mahmaahda, waxay tidhi: "Doofaar ma daahiro durdur kasta hadduu galo." Ma malayn maayo in fawaaxishka goobtaasi ka sugnaa laga dayn doono haddii diinta Islaamka lagu soo daray gaaladii goobta joogtay. Saaxiibayaal, bal waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal la yaabi doontaan. Sidoo kale wasiirka diinta iyo waqaafta oo weeraray culimo waaweyn oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Haddaba saaxiib.
Anigu waxaan leeyahay, nin baa halkan ka hadlay oo wadaad la yidhahdo Shibli baa mar hadlo, wuxuu yidhi iskuullada Somaliland, maaragtay, Hargeysa iyo nawaaxigeeda, iskuullo dadka lagu baro foolxumada, arrimahaanaan afkaba soo mari karayn ayaa ka jira. Dee wadaadkaasi run ma sheegin, wax xaqiiqada ka fog buu ku hadlay. Mar horena waa kii yidhi 700 oo hablood baa ku xeraysan oo Soomaaliya Ingiriiska oo AIDS qaba, oo ay been noqotay. Tanna waa beenta beenteedii, somaydaan garan. Marka qofkii doonaya inuu xaqiiqadii taabtow, dee waa wax kuu furan, hadday culimo tahay iyo hadday waalidiin tahay iyo hadday madax iyo minjo tahay, way iman karaan. Waddankanna lagama ogola diinta Islaamka diin aan ahayn lagama ogola, waanan u sheegaynaa. Iskuul lagu dhigi karaa ama rukhsad loo siiyeyna maba jiro dhaqan aan dhaqanka Islaamka.
Waxaanu muuqaalka dhexdiisa idinkula soo wadaagi doonaa muuqaalo la yaab leh, balse haddii aad soo gaadhay bartan, waxaanu kuusoo gudbin doonaa cadeymo rasmiya. Muuqaalka like-ta saar si uu u gaadho in ka badan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u dhugtaan warkeennan aad daawanaysa adiguba. Saaxiibayaal, wasiirka diinta iyo waqaafta waxa uu sheegay in manhajka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhigan doono dugsiyada Abaarso maanta kadibna aan si weyn looga hadli doonin dugsiyadaasi, maadaama lagu dhigan doono manhajka Somaliland, sidoo kalena lagu soo gudbin doono tarbiyadda iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka oo lagu dhigan doono, oo horey aan looga aqoonba dugsiyada Abaarso Qur-aanka Kariimka.
Laakiin halkan waxaa laga dhigayaa manhajkii Somaliland, tarbiyaddii baa lagu dhigayaa, qur-aankii baa lagu dhigayaa, luqa alcarabiya laga dhigayaa, waana ku waajib, waa arrin waajib ku ah. Iskuulkanoo qura maaha, dhammaan iskuulaadka Somaliland oo dhan. Tarbiyadduna waa tii dee lagu dhiganaya iskuulaadka kale.
Sheikhu waxa uu sheegay islamarkaana uu warbaahinta la wadaagay in Samafale Coldoon sidoo kale arrintiisu ay tahay arrin been abuura, waa sida hadalkiisa laga dheehanaye. Haddaba saaxiibayaal, cid kastoo dugsiyada Abaarso tagta islamarkaana booqasho ku samaysa waxa ay si weyn u weeraraan Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo horey uga hadlay dhowr jeer oo kala duwan dugsiyadaasi. Haddaba bulshadu waxay indhahoodu in badan hayeen islamarkaana si weyn ay diiradda ugu hayeen dugsiyada Abaarso, maadaama ay ahayd meel fari weyn ay ku godan tahay. Balse hadda haddii gaaladii shahaadada loo qabtay dhammaantoodna la muslimiyey, malayn maayo in bulshadu ay si weyn sidii hore ay isha ugu hayn doonto, maadaama gaaladii la muslimiyey, inkastoo la yidhi doofaar ma daahiro durdur kasta hadduu galo. Saaxiibayaal, balila daawo muuqaalada shahaadada lagu qabanayo gaalada bartaasi joogtay, islamarkaana lagu ballanqaaday in diinta Islaamka lagu dhigan doono qaybo ka mid a dugsiyada Abaarso, maadaama muddo badan lagu xamanayay in lagu barto qaniisnimada, gaalnimada iyo sidoo kale diimo kale iyo dhaqamo reer galbeed ah. Bal saaxiibayaal, muuqaaladaasi uu wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland ugu qabanayay shahaadada gaaladaasi, daawasho wanaagsan.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaha.
Ila Allahu.
Illa Allahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar.
Oo dee macaa Qur-aankii baa lagu dhigayaa, macaa Qur-aankii ayaa lagu dhigayaa. Arday kasta oo Abaarso ka soo baxa Qur-aankana wuu dhameeyaa. Ya arday not only inuu Qur-aankii dhameeyo isagoo muxaafid ama qaarna muxaafid yihiin ama dee ay dee Qur-aankii heer ka gaadheen ya oo intay dhameeyeen.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaynu joognaa iskuulka Abaarso ayaynu joognaa oo aanu ku nimi booqasho kadis ah, aniga iyo oo wasiirkii diinta waqaafta ah iyo koox culimaa ay la socotay oo howlwadeennadii wasaaradda ka mid ah iyo wafdi kaloo ballaadhan oo wasaaradda tacliinta oo uu hogaaminaya wasiirka waxbarashadu. Booqashadaa aanu ku nimi runtii wax badan baa nooga kordhay. Wixii ugu muhiimsanaan ku aragnayna waxay ahayd laba arrimood. Kow, iskuulka waxaa aad iyo aad noo soo jiitay qaabka loo nidaamiyey ee hablaha iyo inamada loo kala saaray ee dhaqan ahaan iyo dhowrsooni ahaan loo nidaamiyey, oo habluhuna ay leeyihiin kambool u gaara iyo meel gaara ay leeyihiin, hadday tahay waxa weeye hurdadooda iyo hadday tahay dhulka ay cayaaraha ku samaynayaan iyo hadday tahay maalinka maanta ah dhulka ay xamaamaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin oo dhan adeega. Inamaduna gaarkooda yihiin, habluhuna gaarkooda yihiin, gidaar baana ku kala xidhan, gaadh baana kala dambeeya, oo waa kii halkan ka hadlay qolada nabadgelyada ka hadashay. Markaa horta xagga ammaanka iyo security-ga hablaha iyo inamada inay kala noqdaan kuwo kala soocan oo kala ajnebi ah sidii shareecadu fartay way kala ilaashan yihiin horta marka ugu horreysa. Walxamdu lilah, Ilahay baana mahaddaa leh. Mar labaadka waxa weeyaan waxbarashadooda waxaa noo soo baxday in ay aan qaataan manhajkii wasaaradda waxbarashada oo la kobciyey oo weliba loo sameeyey wax la yidhaahdo la hormariyey maadooyinka qaar, inta kalena ayba buugtii ay wax ka dhigtaan wasaaradda waxbarashadu manhajaane ay u dejisay, sida maadada tarbiyadda iyo maadada luqadda Soomaaliga iyo maadooyin kaleba oo taariikhdii iyo juqraafiga ay ku jiraan.